Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, waar waxaan idinku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Dalka waxaa ka ah madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. War dhaartaa waxaad maqashaysaan Sacdiya, waxaad maqashaysaan nimankii la oran jiray Badbaado Qaran iyo Mooji waxay sheegan jireen. Waxaad maqashaysaa saaxiibkay Beene Beene oo nin muxtarama xaggayga ka ah. War cid allaale iyo ciddii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mucaarad ku ahayd maqashiiya, waan idiin dhaartay. Hadda idinkiibaa Xasan Sheekh mucaarad ku ah, si aydinaan garanayn baadnan mucaarad ugu tihiin oo dadban. Ilaahayow, Ilaahu garashada ha naga qaadin. Waa qof nasiib daran qofka meel fog wax ka arkaa. War meel fog baa wax ka arkaya. War dalka dab ha u celinina. Nimankiinaa labada aqal ee isu yimi ee mu'aamarada wata ee shirqoolka wata ee hagardaamada wata, waroy dalkaa dib ha u celinina. Intaad hore u yeesheen yeeshe, wax dambe ha yeelinina. War qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa iyo dhaartaa bal iga gaadhsiiya. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 15-kii Mey baa Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweyne. Ilaa caawadan dadkii dhibaatada iyo hagardaamada ku ahaa dowladdii hore oo da iska nabcaa baa caawana loo taaglayahay. 6 biloodba dowladdani ma gaadhin. Macnawiyadda iyo xikmaddaan idiin sheegayaa. Wadaniyad baa maqan, aqoon baa maqan, garashaa maqan, iimaan baa maqan, qiyam iyo akhlaaqiyaad baa maqan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xukuumad cusub baa la sugayaa. Xukuumaddaa cusub inta laga soo dhisayo, ninkii turubka cayaari jiray wuxuu yidhi kolkii wax walba laga helay intii ugu dambaysay, wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Warbal intaa lasoo dhisaayo xukuumadda ayaa horta iskaga keen hadhay. Dowlad baan rabaa, dowlad sharaf le baan rabaa, dowlad karaamad le baan rabaa, dowlad aan musuq maasuq ahayn baan rabaa, dowlad aan eex lahayn baan rabaa, dowlad aan xoolo qalayn oo ciid guranayn oo qoryo guranayn baan rabaa. War dowladdii waa jirtaa, war dowladdii waa jirtaa, war dowladdii waa jirtaa. Waa saddex goorood baan ugu celiyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dimuqraadiyadda haddaad maqashaan waa dool, waa wax inoogu yimi doolaallo. Waa raggu hays guursado, waa dumarku hays guursadeen, waa qiyam la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo diin la'aan iyo waxaasoo dhan bay dabada ku wadataa. Innaguna dimuqraadiyadda waxaynu u naqaanaa faan.
Dimuqraadiyadda ha la dhowro. Dimuqraadiyadda waxaynu u naqaanaa tuugo. Dimuqraadiyadda waxaynu u naqaanaa inta xun. Iyadoo markii horeba aniga shakhsiyadayda dimuqraadiyadda reer galbeedka ka timi aanan aaminsanayn oo ay tahay wax xun, haddana Soomaalidu si fiican uguma dhuuxin umana daadegin inay dool inoogu timi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdaa cusub cid kale eersan mayso. Taariikhda aan beenta sheegin ii geliya buugga. Waxay eersanaysaa labadaa aqal, waxay eersanaysaa labadaa aqal, waxay eersanaysaa labadaa aqal, waxay eersanaysaa labadaa guddoomiye ee midna aqoon lahayn, akaademig ahayn, waayo arag ahayn. Hadday guddoonkaa eersan weydo labadaa nin, waa Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, kutubtayda waad gubaysaan. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, waar waxaan idinku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Dalka waxaa ka ah madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. War dhaartaa waxaad maqashaysaan Sacdiya, waxaad maqashaysaan nimankii la oran jiray Badbaado Qaran iyo Mooji waxay sheegan jireen. Waxaad maqashaysaa saaxiibkay Beena Beene oo nin muxtarama xaggayga ka ah. War cid allaale iyo ciddii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mucaarad ku ahayd maqashiiya, waan idiin dhaartay. Hadda idinkiibaa Xasan Sheekh mucaarad ku ah. Si aydinaan garanayn baadnan mucaarad ugu tihiin oo dadban. Ilaahayow, Ilaahu garashada ha naga qaadin. Waa qof nasiib daran qofka meel fog wax ka arkaa. War meel fog baa wax ka arkaya. War dalka dab ha u celinina. Nimankiinaa labada aqal ee isu yimi ee mu'aamarada wata ee shirqoolka wata ee hagardaamada wata, waroy dalkaa dib ha u celinina. Intaad hore u yeesheen yeeshe, wax dambe ha yeelinina. War qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa iyo dhaartaa bal iga gaadhsiiya. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 15-kii Mey baa Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweyne. Ilaa caawadan dadkii dhibaatada iyo hagardaamada ku ahaa dowladdii hore oo de iska nabcaa baa caawana loo taaglayahay. 6 biloodba dowladdani ma gaadhin. Macnawiyadda iyo xikmaddaan idiin sheegayaa. Wadaniyad baa maqan, aqoon baa maqan, garashaa maqan, iimaan baa maqan, qiyam iyo akhlaaqiyaad baa maqan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xukuumad cusub baa la sugayaa. Xukuumaddaa cusub inta laga soo dhisayo Ninkii turubka cayaari jiray wuxuu yidhi, kolkii wax walba laga helay intii ugu dambaysay, wuxuu yidhi: "Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay." Warbal intaa lasoo dhisaayo xukuumadda ayaa horta iskaga keen hadhay. Dowlad baan rabaa, dowlad sharaf le baan rabaa, dowlad karaamad le baan rabaa, dowlad aan musuq maasuq ahayn baan rabaa, dowlad aan eex lahayn baan rabaa, dowlad aan xoolo qalayn oo ciid guranayn oo qoryo guranayn baan rabaa. War dowladdii waa jirtaa, war dowladdii waa jirtaa, war dowladdii waa jirtaa. Waa saddex goorood baan ugu celiyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dimuqraadiyadda haddaad maqashaan waa dool, waa wax inoogu yimi doolaalo, waa raggu hays guursado, waa dumarku hays guursadeen, waa qiyam la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo diin la'aan iyo waxaasoo dhan bay dabada ku wadataa. Innaguna dimuqraadiyadda waxaynu u naqaanaa faan. Dimuqraadiyadda ha la dhowro. Dimuqraadiyadda waxaynu u naqaanaa tuugo. Dimuqraadiyadda waxaynu u naqaanaa inta xun. Iyadoo markii horeba aniga shakhsiyadayda dimuqraadiyadda reer galbeedka ka timi aanan aaminsanayn oo ay tahay wax xun, haddana Soomaalidu si fiican uguma dhuuxin umana daadegin inay dool inoogu timi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdaa cusub cid kale eersan mayso. Taariikhda aan beenta sheegin ii geliya buugga. Waxay eersanaysaa labadaa aqal, waxay eersanaysaa labadaa aqal, waxay eersanaysaa labadaa aqal, waxay eersanaysaa labadaa guddoomiye ee midna aqoon lahayn, akaademig ahayn, waayo arag ahayn. Hadday guddoonkaa eersan weydo labadaa nin, waa Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, kutubteeda waad gubaysaan. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.